Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaan fitamiinaad badan leh, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud. Waa cabitaankii Ramadaanka, waa cabitaan aad u badan, yacni 1 litar waaye cabitaankaa sameyneyno. Waxaan ka sameeyey karooto, liin bambeelo iyo liin dhanaan aan soo jarjaray iyo biyahaasaa ujeedaan. Saddexdaas shay ayaan dabka isla saaraynaa. Pressure cooker waa digsigaana ujeedaan. Karootadii, liintii iyo liin dhanaantii ayaa hal hal iskugu geeyey. Kabacdi biyihii ayaan kusoo shubay, jeeg buuxa camal waa biyaha. Dabkaa dhab ku siinaysaa. Markuu soo karo ee saddex mar digsigan qayliyo, waa ka dejinaysaa. Saan bay noqonaysaa, dhiiqdhiiqay noqonaysaa. Waxaa kusoo darsanay vanilla, midda sokorta isticmaalayaa, supermarketkaana ka heleysaa vanilada. Sidoo kale sokor waaye, tan sokorta midda cad waaye oo 1 kiilo ah. Cabitaan badanaa rabnaa inaan kasoo saarno. Kabacdi waa isku qaseysaa alaabtii aan soo karinay iyo wixii aa isku qaseysaa. Markay si fiican isku dhexgalaan, mashiin aan soo qaatay, mashiintaa kusoo shiidanayaa, hal meel aan iskugu geynayaa. Waxaa waaye wuu badan yahay. Meesha waxaa kasoo bixi doona cabitaan kan oo supermarketka ka mac. Sidoo kale cabitaan oo maxay ahayd Ramadaanka, waxaa waqtigii wuu nagu yaryahay, cabitaana fridgeka gashan kartid oo adiga 3 beri camal u baahanayn inaa cabitaan shiidin ayaa meesha kaaga soo bixi doono. Marka ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Cabitaankan waa cabitaan fitamiinaad badan leh, yaa maasha Allah, skinka qurxinayo, ku qaboojinayo, kaale iska arag eh. Hadda waa kaasaa. Markaan soo shiiday, haddana waa inaa miirtaa, si fiican u miirtaa cabitaanka. Markaa miirna kadib ayaan biyo 1 litar camal ku gedineynaa. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo cabitaan badan oo maasha Allah eh. Marka hadda waa soo miiranayaa, saas ogaada. Asaga dhan saasaa kusoo dhameyneysaa markaad soo miirtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan buu kusoo baxaya. Waxaan soo qaatay 1 litar oo biyo, biyaha waterka caaga weyn baa soo qaatay, waa kusoo shubaya asaga dhan. Biyo nadiif waaye biyahana ujeedaan asxaabteeda. Waxaa waaye karootada 1 kiilay ahayd, liin bambeelada waxay ahayd nus kiili bar, liin dhanaantana waxay ahayd saddex jab, saddex xabo yacni. Marka waxaa way iskeenayaan, ha ka walwalin. Cabitaan oo casiir oo orange meesha ii yaala ayaan kusoo shubay, dhalo buuxdo oo soo gaday. Waa kaasaa, cabitaan orange kalaan ku daray. Kadib waan isku qasayaa. Markaan isku daro, caagadahan ayaan kusoo shubay. Maasha Allah, sidaan bay kusoo baxday. Waxaan ku dhadhanka maasha Allah waaye. Fridgeka gashanaysaa, 5 beri 6 beri ma shiidaysa cabitaan. Soo tijaabiya idin leeyahay gabdhahayga, waad ka heli doontaan. Videoga xiga daawada.
Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa codsigiina, waa cabitaanadii, cabitaano aan inaba caadi ahayn, ku qaboojinayo, maasha Allah, healthy ah. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Video hadduu kusoo gaaro, like ha ka baqiilin, share garay ilaa dhammaadka daawada. Waa ilaa saddex cabitaano, maasha Allah, aad iyo aad idin anfici doono. Ila socdaa idin leeyahay, like-ta nagu booba insha Allah, videogana sii share gareeya. Dhammaantiin waa idin kaga mahad celinayaa. Ila socda. Koodii hore waxaan ku bilaabeynaa qaraha, cabitaanka qaraha. Asaga dhan ayaan rabnaa inaan jarjarno asxaabta. Waxaa waaye cabitaanka aday kugu xirantahay qiyaasta rabtid inaad samaysatid. Hadaa rabtid intaa waa ka yareysan kartaa, haddaa rabtidna waa ka badsan kartaa. Marka waxaa waaye inaa idinkaga faa'iideeyaan rabaa saddex cabitaano oo kala duwan ama sharaab ku qaboojinayo, maasha Allah, oona simple ah, yaa culculuseen. Ka faa'iidaystaan idin leeyahay insha Allah. Haddii aa u baahan tihiin inaa idiin soo galiyaan smoothie ama milkshake iyo waxyaabahaas kala duwan, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah insha Allah. Qarihii waa kana asxaabta, afar gabalaa ka dhigay. Haddana waan jarjarayaa. Saa u taqaaniin baqaraha, waxyaabo badana ku darsan kartaan, laakiin aniga qaraha maanta keligiisa ayaan rabaa inaan sameeyo. Sababtuna waxaa waye qaraha waxyaabo badan hadaa ku dartid ama fruutayaal badan hadaa ku dartid, dhadhanka xoogow ka dhumaayo. Marka insha Allah isku day inaad keligii sameysatiin, waana cabitaan maasha Allah haddii aad baratid oo ku cajabin doono. Dhan waan soo jarjaray, waa kana asxaabta. Waxaa soo qaatay mashiintii aan ku shiidan lahaa. Laba mid, qaraha hadaa rabtid keligiisa ayaad soo shiidaysaa, hadaad rabtidna waxaa waaye biyo ayaa ku darsanaysaa, aday kugu xiran tahay. Hadaa rabtid qaraha keligiisa ayaad shiidanaysaa, cabitaan oo culus oo maasha Allah buu ku noqonaya. Ayaan ku daray iyo sokor.
Kabacdi ayaan soo shiidaynaa insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, ila socda. Koobka yarka kafeega lagu cabo nuskiisa oo sokoray ahayd, taasna waan soo shiiday asxaabteeda. Waa kana qaraha, waa muhiim inaa iska miirtid, sababtoo ah markii lasoo shiido mirmiro badan ayaa ka buuxo. Marka waxaa waa inaa iska miirtaa. Saanu kusoo baxay markaa soo dhameeyey, maasha Allah. Asxaabteeda, hadaa rabtid barafka ayaa ku jebinaysaa, hadaa rabin asagoo saan ah ayaad maxeeday dhala intaa ku shubtid ama jeeg ayaad talaagada ama fridgeka gelinaysaa, maasha Allah. Waa kana jeegaa rabaa inaan ku shubo asxaabteeda. Tubada bahasha yarta ayaa rabaa inaan u dhigo, sababtoo ah haddaan ku shubaa dhow iga dadaadana. Marka bahasha cabirka ii saxeysaa, mana iga dadaadanayo, maasha Allah. Marka saas ogaada. Waxaadna ka heleysaan supermarketka, screenshot ka qaata. Lacag saas uu badan maahan, wax yar raqiis ah oona ku anfacayo. Xataa saliidda markaa caaga ku shubeysid ama ku celinaysid camal way kaa dadaadanay marka, laakiin haddaa isticmaash bahashan, maasha Allah, waa ku dari kartaa, waa kula shiidi kartaa. Haddaad rabin barafkana, waxaa waaye intaad shiidid cabitaanka ayaad fridgeka gelinaysaa, only 30 daqiiqa bisuu ku jirayaa. Kaal iska arag kugu soo bixi doonaa. Waa kana cabitaankii qaraha, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Insha Allah haddana waxaan sameysanaynaa cabitaankii cambaha ee ila socdaa idin leeyahay. Cabitaan yaroo fududoo maasha Allah oo cambe ah ayaa sameysanaynaa insha Allah. Waa kaasahe, cambaha waa soo jarjaray asxaabteeda, saddex xabuu ahaa. Kabacdi caana booro oo 2 qaadi baraan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa biyo iyo sokor. Okay, cambaha maasha Allah haddaa saa u sameysato, wallaahi wax kale maba cabay sidaan isleeyahay. Sababtuna waxaa waaye caana booraha dadka qaar way qasaan, dadka qaar sidiis asagoo ay ku darsadaan, sidiis asagoo ay ku darso. Wallaahi waxaa uga baahanaysa milkshake ma lahan, dhadhan maasha Allah ayuu ku noqonayaa. Sidoo kale barafka waa kula shiidan kartaa, laakiin fridgekan gelinaya. Ani barafka waxaan kula shiidaa ma jecli. Waxaa waaye barafka markaa kula shiidayso waa maraa degdegsanta oo dadka kugu fadhiyaan, ma garata. Laakiin markaa galab dheerka sameynaysid waa inaad maxay aheeday fridgeka gelisaa, waa si tartiib iskiis iskaga qaboobaa. Marka asxaabteeda, waa kasaa, cambihii waan soo shiiday, waa kusoo shubay dhalada. Dhalada intay ka helaa waa dhihi doontaa, waxaad ka heleysaan supermarketka maacuunta lagu gado, meel kastaa joogtaan meelaha maacuunta lagu gado waad ka heleysaan dhalooyinkaas oo kale. Noocyo badanaa jiro, tan keliya ma ahan. Saa ujeediinba liinta gacanteeda isticmaaloya oo kusoo jarjaray. Tufaaxii ayadaba hal mara gab ku siinaya. Isla caag mashiintii aan ku shiiday cambaha ayaan kusoo daadiyey, mana dhaqin. Marka asxaabteeda saasoo ogaada. Waa kaasa, waxaan kusoo darsanayaa sokor iyo wax yaroo biyo ah, maadaama ay maxeeday liinta badan tahay, biyaha waa buuxinaysaa mashiinta, mashiintaaday ku xiran tahay, mideeda waa mida yar. Marka asxaabta, tanna waa iska miireysaa. Tan kale cambaha ma miirin, sababtoo uma baahnaba inaa miirtidba, laakiin kan waa iska miireysaa. Mirmiraha tufaaxa iyo wixii liinta iyo wixii dhanaa ka baxaayo, wax ka macma laha cabitaankan. Waa cabitaan aan inaba caadi ahayn, fitamiinaad badan leh, xoog ku siinayo, maasha Allah. Isku day inaad samaysatid kan orange juiceka, maasha Allah waaye. Ee asxaabta qaaliga ah, cabitaanadii sidaabaa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka waa kii oranjiga ama liinbambeelada, kaana waa kii qaraha, kana waxaa waa kii cambaha. Ee maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay. Haddaa ka heshaana like-ta iyo share-kaba naga bakhiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Walaalahayga khaaliga, waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa ii support garaysaan, commentyaasha quruxda badan. Ilaa ajar xasanaad idinka siiyo. Tune intii ugu cusub soo dhawaada channelka, waa channelkiina, subscribe-ka noo saara, kambaleelka furta. Inta hore noola joogtayna please like-ta naga soo dhisa. Maalmahan waxaa waaye waad naga fadhisaane, naqaada dee asxaabay, caadi iska dhiga. Waa kaasaa cabitaanadii sidaan bay kusoo baxeen, maasha Allah, quruxda badan. Ya waa saddex cabitaan oo kala duwan oo maasha Allah fitamiinaad badan leh ee ku anfacayo. Like iyo shareka waa xaggiina. Intaan video waa video isku kulmeen, sidaas salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.